Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaananu kaga hadli doonaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea xilciyaareedkii cajiibka ahaa ee sanadkii 2004-2005, xilciyaareedkii mucjisada ahayd, xilciyaareedkii Special One uu yimid, xilciyaareedkii wax kasta uu bedelay Special One, islamarkaana kooxdu ay horyaalka qaaday, weliba iyadoo kaliya markaasi kulan kaliya la garaacay ayay unbeaten qarka u saarnaayeen. War kulan kaliya ayaa la garaacay, ka waran? Koox dhan baa lagu leeyahay xilciyaareed oo idil. Marka xilciyaareed wax kala cajiiba markaasi wax lagu sifeeyay aysan jirin ayay sameeyeen. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like, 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 like. Waqti badan idinkama qaadanayso. Waa mahadsantihiin. Dabcan naadiga kubadda cagta Blue Chelsea xilciyaareedkaasi ma sahlana. Koox dhan haddii lagu yiraahdo xilciyaareed oo idin ay ciyaartay, in ka waran xilciyaareed 38 kulana koox ciyaartay, haddana kulan kaliya laga badiyay. Waanu ku hayaa kooxdii ka badisay iyo weliba kuway ku guuleysteen ay garaacaan iyo kuwii lixdii ay ka qaateen iyo weliba wixii ay sameynayeen xilciyaareedka. Haddii aanu ku horumarno xilciyaareedkii 2004-2005, naadiga kubadda cagta Blue Chelsea xidigo dhowra ayaa markaasi iyagu waqtigaa jooga ciyaarayay. Gooshi waxaa ugu jira ninka la yihahdo Petr Cech, goolayihi waa taqaanaan Arsenal, isaga ayaa jooga. Weliba ninka cajiib uu ahaayo. Ka waran, waxaa lagu leeyahay ninkan 35 kulan buu isagu xilciyaareedyadaas isagu ciyaaray. Ka waran, 35 kulan baa lagu leeyahay. 35taasi kulan 24 ka mid hadduu clean sheet uga baxay, ka waran, shabaqiisa goolna lagama dhalin. Ka waran, 24 ka mid a 35kaasi kulan isagu u saftay shabaqa ugu jiray, waxaa lagu leeyahay isagu waxa uu ahaa mid markaasi cajiib ahoo aan shabaqiisa goolna laga dhalin. Carlo Cudicini ayaa goosha ugu jirayoo isagu markaasi saddex kulan buu saftay, saddexdiisa kulanna markaasi isagu wuxuu ahaa mid aan goolna laga dhalino. Marka dabcan waxaa ka mid ahaa Huth, xidigihii joogay difaaca Leicester aad taqaaneen, markaa Chelsea jooga waqtigaas uu ciyaarayay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxa uu ciyaarayay ninka la yiraahdo Glenn Johnson, waa taqaaneen, oo kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Liverpool xitaa markii dambe ku dambeeyay. 17 kulan buu xilciyaareedka ciyaaray, shan clean sheet buu haystay waqtigaasoo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Blues xidigihii ciyaaray waxaa kamid ah Wayne Bridge. Wayne Bridge Chelsea buu u ciyaari jiray oo aad ogeedeen qadiyadii markaas iyadu fadeexadda ahayd ee John Terry uu markaasi xaaskiisa uu la socday, sheeko sidaasa markaa dhexmartay. Chelsea bay ka wada tirsanayeen markaasoo. Ricardo Carvalho kooxda kubadda cagta Real Madrid mar dambe u wareegay, laakiin Portuguese buu ahaayo. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Blues buu u ciyaari jiray. Xilciyaareedka wuxuu ahaa xidigihii muhiimka, 25 kulan buu ciyaarayo. William Gallas oo 28 kulan soo muuqdayo, marka clean sheet 19 markaas ayuu watay isaguna. Marka William Gallas bandhig cajiib uu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaas Blue Chelsea xilciyaareedka. Sidoo kale xidigaha waxaa ka mid ahaa Paulo Ferreira oo isagu 29kii kulan isagu ciyaaray, 21 ka mid ah clean sheet oo ka baxay. Dabcan John Terry, hogaamiyihii rasmiga ah, ka waran xilciyaareedka 36 kulan isagu ciyaaray, 36daasi kulan ciyaaray, saddex gool buu dhaliyay xilciyaareedka. Waxaa ka mid ah xidigihii markaasi waqtiga goobjoog ahaa Babayero, ninkii Babayero Nigerianka ahaa. Babayero waa la wada yaqaanayo. Babayero waxaa lagu leeyahay afar kulan ayuu markaas isagu u ciyaaray xilciyaareedka. Waxaa ka mid ahaa Damien Duff. Chelsea xilciyaareedkaas waxaa lagu xasuustaa Damien Duff baan kusoo xasuustay maraan daawan jirnay Chelsea, waxaanu ku daawan jirnay Mourinho oo inta kuu saaraya Robben, intana kuu saaraya Damien Duff. Markaas bay inta kaa wareey kooxuhu waa laga cabaajin jiray baan kuri. Xilciyaareedkaas siday u galeen Chelsea kooxuhu kuwa naxariis lahaa ma ahayn, sababtoo Gujenso afka hore inta uu kusoo saaro Mourinho, markaasaa maaragtay isagoo markaa hadduu cayilay odagu naxiif ahaa, marka aad uu markaas caato u ahaa, markaasaa inta lagu soo saarayaa Damien Duff iyo kana kale Robben laga soo saaraya afka qadka uu kana ka dambeeya xidiga Joe Cole qadka dhexeeya joogay Lampard, markaasay ku weerarayaano. Sidoo kale Claude Makelele ayaa kamid ah xidigihii markaasi ciyaaraya qadka dhexe xilciyaareedkaasi oo Frank Lampard ayaa isagoo xilciyaareedka 38 kulan buu soo ciyaaray. Ka waran, 38 xilciyaareedka bandhig cajiib uu sameeyo, xitaa wixii qabto waan ku og tegi doonaayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee qadka dhexe waxa uu ciyaaraya ninkii markaasi West Ham markii dambe ku biiray kooxo kale, waa ninka la yidhahdo Joe Cole oo isagu 28 kulan xilciyaareedka. Dabcan Geremi ayaa isagu kamid ah xidigihii ciyaaray waqtiyadaasi. Sidoo kale Arjen Robben 18 kulan buu ciyaaray xilciyaareedka, bandhig cajiib uu sameeyo. Marka xidiga cajiiba ayaa jooga waqtigaas oo aan la hilmaameyn. Adrian Mutu laba kulan buu ciyaaray. Eidur Gudjohnsen 37 kulan buu ciyaaray. Waa ninka looga shaqeeyay sooma oo isagu inkastoo ay xidigo kale ka gool badnaayeen, haddana isagu goolashiisa uma xumayno. Didier Drogba isaguna oo waa jooga xilciyaareedka, waa shaqaysanaya. Marka waa nin kale oo looga shaqeeyo markaasi. Forssell isaguna wuu joogay, laakiin xidig daayar buu ahaa. Marka.
Xidigahaas ayaa kamid ah kooxda kubadda cagta Blue Chelsea xilciyaareedka. Haddii aanu eegno, dabcan waxaa lagu furay xilciyaareedka kooxda kubadda cagta markaas Manchester United 15-kii bishii Agosto 2004-tii. Chelsea goli waxba bay kaga adkaatay oo United bay dhagaha ku dhufatay. Kadibna waxaa loo dhiibay Birmingham, goli waxbay kaga adkaadeen. Nadiga kubadda cagta Crystal Palace ayaa ugu xigtay oo 2-0 nadiga kubadda cagta Crystal Palace gurigeeda ayaa tageeno markaas Selhurst Park garoonka la yiraahdo London ku yaala. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge waxaa ugu timid Southampton, 2 gool iyo gool bay ku dubteen. Aston Villa bay barbaro 0-0 la galeen. Nadiga kubadda cagta Tottenham barbaro 0-0 la galeen. Middlesbrough ayay gool waxba kaga adkaadeen. Liverpool ayaa Stamford Bridge ugu timid, dhagaha lagu dhuftay Liverpool, gool waxba ayaa laga adkaaday. Laakiin kulanka kaliya laga adkaaday ee kulanka kaliya ee guuldarratay kooxda kaliya joojisa waxay ahayd nadiga kubadda cagta Man City 16-kii Oktoobar 2004-tii. Markaas ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta markaas Man City iyadu in ay markaa garaacday kooxda kubadda cagta markaa Blues Chelsea, waana kulan kaliya laga adkaaday. Ka waran nadiga kubadda cagta City markaa maalinta ayay guuleystay. Chelsea marka kulankii ugu xigay Birmingham ayay qabsatay, markaasi afar u dhiibtay oo xasuuqday. West Brom ayay 4 gool iyo gool kaga adkaatay. Kadibna Everton ayay gool iyo waxba kaga adkaatay. Kadibna Fulham ayay afar gool kugu dubteen. Haddana Bolton ayay barbaro la galeeno. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Charlton bay afar u dhiibeen, afar Newcastle ayay u dhiibeen. Arsenal bay 2-2 isla dhaaf waayeeno. Ciyaartaas cajiib bay ahayd, sababtoo ciyaartaas waxay ahayd ciyaar markaas absolutely fantastic aho. Markaas Thierry Henry waa isagu 2 daqiiqo gool ka dhalinaya. Mid kale waxaan filayaa gool markaas isagu inuu ahaa gool xitaa laad xora waa lagu gaaday, mana ku gaadeen bay lahaayeen Arsenal. Marka waxay ahayd ciyaar cajiiba horta marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Arsenal. Thierry Henry baa labada gool u dhaliyo, kan kalena John Terry iyo weliba xidiga Uder Johnson ayaa u kala dhaliyeen ciyaarta. Marka Arsenal waqtiyadaas waxay ahayd Arsenal xoogan bay ahayd, mush ay ahayn Arsenal. Marka ma sahlanayn Arsenal, sababtoo ah Arsenal dabcan xilciyaareedyadaasi xilciyaareedkii ka horreeyay bay unbeaten ku qaaday. Marka ma la dhihi karin Arsenal bay waa tabar darneed oo sheekadeedu waxay ahayd mid fudud, sababtoo ah koox dhan oo markaa unbeaten ku qaaday horyaalka sanadkii ku xigay haddii ay la ciyaarayeen marka barbaro 2-2 baa lagu kala tegay. Charlton marka ay soo dhaaftay oo Norwich ay 4 waxba ku dubatay. Chelsea Aston Villa bay garaacday, kadibna Bournemouth bay dubatay. Liverpool baa la qabsaday oo gooli waxba looga adkaaday, Anfield loogu yimid. Markaas lixda dhibcood baa laga qaatay xilciyaareedka Liverpool. Chelsea 2-0 waxay kaga adkaatay kooxda Middlesbrough, kadibna Spurs ayay 2-0 ku dubatay. Nadiga kubadda cagta ee Bournemouth ayay garaacday, Blackburn ayay ugu dartay. Chelsea barbara ayay la gashay kooxda kubadda cagta Man City. Xilciyaareedka Man City oo iska dhacaysa afar dhibcood bay qaadatay City, waana kooxda kaliya istaajisayba. Waxaa lagu leeyahay Everton bay gool waxba kaga adkaadeen. Norwich City ayay markaas 3 gool iyo gool iyagu ku dubteen. Kadibna waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta West Brom ayay garaaceen. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Crystal Palace ay afar gool ku garaaceen. Haddana waxaa la xasuustaa waqtigaas ciyaar cajiiba inay ahaydoo nadiga kubadda cagta marka Arsenal barbaro isa dhaaf waayeen. Kulankii xigay nadiga kubadda cagta marka Chelsea waxay la sii ciyaartay Fulham, waxa u xigtay Bolton, sidoo kale Charlton bay garaaceen. Kulankii xigay Manchester United bay la ciyaarayeenoo 10-kii May 2005 horyaalka oo la qaaday oo layska go'aamiyay bay ahayd ciyaarta. Waxaan u xasuustaa waxay soo gashay ciyaarta habeen markaasi 10, waxaan filayaa inay ahaydba ciyaarta 4 saac iyo meelaha iyo xoogaa ayay soo gashay ciyaarta. Ciyaar cajiib bay ahayd. Waxaan xasuustaa nadiga kubadda cagta markaas iyadu waqtiga waxay ahayd habeenka markii la garaacay 10-kii bishii May 2005 United 3 gool iyo gool baa lagu garaacayo. Gool waxaa xasuustaa goolhayaha kooxda kubadda cagta United isagu inuu ahaa mid taagnaa, Thiago uu ka dhalinayay, saddex gool baa lagu garaacay. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu markii la garaacay kulankii ku xiga Newcastle ayay gool iyo gool la dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea. Xilciyaareedkuna sidaa bay kusoo afmeereeno. Marka xilciyaareed absolutely fantastic buu ahaa. Goolinta xilciyaareedka waxaa ku guuleystay Thierry Henry oo 25 gool ku qaaday. Andrew Johnson ayaa isaguna markaasi 21 gool dhaliyay. Pires 14 buu dhaliyay. Jermain Defoe 13 buu dhaliyay. Marka Hasselbaink isaguna 13 buu dhaliyay. Frank Lampard 13 buu dhaliyay. 12 Yakubu ayaa dhaliyay. Andy Cole isaguna wuxuu dhaliyay waqtigaas 12 gool. Peter Crouch isaguna 12 gool buu dhaliyay. Eidur Gudjohnsen 12 gool buu isagu dhaliyo. Marka waxaa jira xidigo badan oo Robbie Fowler isagu xitaa 11 buu dhaliyo, markaas isagu Irishka isagu dhashay. Rooney isagu 11 u dhaliyay jiray. Ninka la yiraahdo Drogba 10 gool buu dhaliyay. Emile Heskeyna 10 gool buu dhaliyay. Haddii aan eegno Chelsea, waxaa ugu goolal badnaaday kubadda cagta ee Blues Frank Lampard oo 18 lahaa, 14 markaasi. Dabcan caawinta ayaanu markaasi ka hadlaynaa, cafwan, caawinta waxaa ugu goolal badnaa markaasi goolasha la caawiyey Frank Lampard 18 gool buu caawiyey. Thierry Henry 14 buu caawiyey. Dennis Bergkamp isagu wuxuu caawiyey markaasi 12 gool. Ninkii kale markaasi Owen waa taqaanino, ninkii Englandka markii dambena ku wareegay, markaas u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ha 11 buu ciyaari oo markaas isagoo caawiyey. Reyes isaguna 10 buu caawiyey. Marka.
Giggsna 9 buu caawiyey. Ima kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Blues Chelsea xilaareedka markaa goolasha ay dhaliyeen kaligood, Frank Lampard 13 buu dhaliyay, ugu goolo badnaa. Gudjohnsen 12 buu dhaliyay, 10 gool waxaa dhaliyay ninka la yidhaahdo Drogba, 10 gool waxaa dhaliyay, 8 gool waxaa dhaliyay ninka la yidhaahdo Joe Cole. Arjen Robben 7 buu dhaliyay. Damindof isaguna wuxuu dhaliyay ninka 6 gool buu dhaliyay. Thiago isaguna 4 buu dhaliyay. Mateja Kezman isagu xitaa wuu ciyaari jiray, Serbia u dhashay, marka 4 gool buu dhaliyay. John Terry isaguna wuxuu dhaliyay markaasi 3 gool. William Gallas ayaa 2 dhaliyay. Ricardo Carvalho gool buu dhaliyay. Ninka Claudio Makelele gool buu dhaliyay. Xubinteenii waa naga intaa.